Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay ardayda ka aflaxday dugsigaasi Abaarso, dhammaysana waxbarashada dugsigaasi, deeqa waxbarashana ka helay jaamacadaha kala duwan ee wadamada dibadda, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, maamulka dugsigaasi. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa qaar ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagaga hadlay doorka tacliineed ee dugsigaasi Abaarso, waxaana la sheegay in dugsiga Abaarso uu yahay dugsiyada ugu waxbarashada fiican dugsiyada ku yaala Somaliland, islamarkaana midhihiisii la arkay. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka dugsigaasi, waxaana ay ka warrameen waxbarashada dugsiga Abaarso iyo weliba caqabadaha kala duwan ee hortaagan.
Waa dugsigu isugu jira dugsi, maxay ahayd toy, sare iyo dhexe. Ilaa hadda waxaa dugsiga sare ka qalin jebiyey 210 arday. 210-ka, 170 ka midii waxay heleen, maxay ahayd toy, waxbarasho dibadeed, ama ha ahaadeen qaar jaamacadeed ama ha ahaadeen kuwa, maxay ahayd toy, secondary-ga iyagoo ku jira jaaniskoodu soo baxay. Iskuulku wuxuu ku leeyahay haldhegyo, halkudhegyo, kuwaasoo ah inuu ardaygu maankiisa iyo maskaxdiisa maalo ayaa u ah, maxay ahayd toy, halkudhegyadiisa.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Miisaan, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxa ay tilmaantay tayada waxbarashada ee dugsigaasi.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu iskugu nimaadno qasriga madaxtooyada ee looga taliyay Jamhuuriyadda Somaliland, kulan aynu la qaadanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo iskoolka Abaarso iyo jaamacadda soo socota ee iminka madaxeegii jooga ee Barwaaqo.
Qaar ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi ayaa waxa ay qireen waxbarashada dugsiga Abaarso. Laba arday oo ku hadlaya magaca ardayda la kulantay madaxweynaha Somaliland ayaa iyaguna waxa ay caddeeyeen aqoonta taalla dugsiga Abaarso.
Waxaan aaminsanahay inuu iskuulkan dhisayo ardayda Somaliland, base-kooda inuu xoog u dhisayo.
Wax u bartuma horumariye, anagu noqono ardaydii horumarisay waddankooda horumariya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, run ahaantii waxaan muran ku jirin oo hubaal ah iskuulka Abaarso ee Abaarso Tech la yidhaahaa inuu wax weyn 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 ku soo kordhiyey waxbarashada iyo horumarka Somaliland. Iskuulka in badan baan hawlihiisa ka warhayaa. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka taray waxbarashada Somaliland, tusaalena u yahay, ayna ila tahay inaynu wax badan kaga dayanno oo waxbarashadeena inteeda kale aynu isaga kaga dayanno wax badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ardayda ayaa waxa uu sheegay inuu si kaliya laaba u soo dhowaynayo, waxaanu ku hambaleeyey dhibcaha wanaagsan ee ay mar kasta ardaydaasi ay ka keenaan marka ay tagaan jaamacadaha kala duwan ee wadamada dibadda, waxaana uu tilmaamay in qaran ahaan ay sharaf u tahay.
Ardayda iskuulka Abaarso iyo guddigooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, si kale iyo laabaan idin soo dhaweynaynaa. Ardayda waxaanu ku hambalyaynaynaa dhibcaha wanaagsan ay ka keenaan markay jaamacadaha dibadda tagaan iyo sharafta ay soo hooyaanna waa ku hambalyaynaynaa. Guusha nolosha waddada dheer ay u marayaan iyo siday u dadaaleen arday ahaan iyo dhibaatooyinka u marayaan arday ahaan iyo duruufaha ay wax ku baranayaan iyo halka ay ka gaadheen jaamacadaha ugu waaweyn adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaanna aad iyo aad baanu ugu diirsanaynaa, waananu idinku bogaadinaynaa. Annagaa u baahan dhalinyarada inaanu aragno markay tegayaan iyo markay imanayaanba, idinkiiyo kuwa kale dalka wax soo qabanaya. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aynu halkan ka wada hadalnay.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu caddeeyey in dugsiga Abaarso ay si mugiya miisaanle ay ula shaqaynayaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Iskuulka Abaarso iyo jaamacadday dhisayaan iyo maamulkooda warbixintii aanu ka qaadanay markaanu qiimayno aad iyo aad baanu raalli uga nahay, si muglana waa ula shaqaynaynaa dhinac walba.
Baahiya halkan laga sheegay, dhaqaalaha wax kasta haadee ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinman haddaa la bixinayaa, waanuu soconaya. Fiisooyinka macallimiinta free baa laga dhigaya, laga qaadi maayo lacag.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.